Aanan waxyaalaha aanan qalbigayga ka go'aynin waxaa ka mid ah in Qalbi Dhagax uu digsigaa dhex galay.
War Qalbi Dhagax
Soomaali qofkii ugu sumcad iyo sharaf iyo qiimo badnaa aan u haystay inuu digsigaa dhex galay oo uu kuleeyahay ONLF baan badbaadinay. Qalbi Dhagax baan digsiga uu madaxa la galay ka murugaysanahay. Waxyaalaha aad iyo xanuujinaya ka mid tahay raggaa inuu ku biiraan rabay, banaankiisa uu iska joogo, ayr carruurtiisa uu isaga xiirto. Annaga caab aniga caaw ceeb miyaa la ii helaya? Loo noolaanayaan diidayaa. Habka aniga adiga oo isla soconna intaan meesha tagno, aniga in inta canjeero la isiiyo, aan adiga cay kuula fadhiisto oon ku dhaho waa cadow gaal gaal dhalay oo yuhuud ah, aan idhaahdo waa reer hebel, wax aad igu caayaysana aadan garanayn, aan kugu caayayana aadan garanaynin, maxay tahay? Maxaan anigu qofka kula diriri karaa? Ma yagaa dagaalami jiray iyagii hooyadood? Hadda weligii lax kamuuna dhiijinin mid aan bakaylo ka nexin.
Waxaa yimid haddii dagaal dhaco oo rabaa in hadalkay ku soo khatimo, haddii la dagaalamo dadkii dagaalami jireen baa dagaalami, dadkii carari jiray wuu carari, dadkii jaajuus noqon jiray jaajuus mu taana waa saas. Waa mahadsanta.
Yaa la yidhi?
Nin baan soo istaaga wuxuu leeyahay reer Cabdilla fulayey ahaayeen.
War muuna odhanin.
Ilaahay baan ku dhaartay inuusan kelmad kale fulayo.
War saa muuna odhan.
Maya, fulayo maya, waa codadku waa kala duwan yihiin. Fulayo waxay ahayd buu kuleeyahay, miyaga xabad riibyaa kaga dhintay buu kuleeyahay dagaalka 30-ka sano annagaa dagaalamaynay oo balaayo ahayn oo libaaxay, weligii bisad kama nexin.
Hey.
Yaanyuur maxaa halkaa maxaa laga dhahaa?
Mukulaal.
Mukulaal miya? Maya, mukulaal miya?
Mukulaasha Lukidu waa digaagte.
waxaa laga yahaa luki. Haa, hadee haa, telefishin ka hadlahay, marna idaacad ka hadlahay, marbana meel ka hadlahay, 20 sano iyo siyaado yaan ka mid ahaa weriyaashii kolba marxalad la soo marayay. Ehelkaygii iyo dadkaygii iyo waalidkay yaa ku baxay.
Waa sax wey.
Okay, wixii marka noocaasa kuma ciil qabo aniga, dhib kuma qaba, laakiin inaan arko kuwan maanta oo iyagii ishooye caayaya oo reero dhan inta nin soo fadhiistay yidhaahda carwa kaasi duurka ha galaan, ma iyagaa dagaalami jiray iyagii hooyadood? Hadda weligii lax kamuuna dhiijinin mid aan bakayle ka nixin, bakayle midaan ka nixinin, dadnimadeedna aan lahayn, yaadsoysaa uu reere u hanjabahayaa oo leeyahay carwa kaasi duurka ha galaan, annagaa soo qabqaban. Waa dadka halkaa taagan ee raba inta qolo duurka u baxdo sidii Cabdi Iley inuu yeelo oo la yidhaahdo reero dhan ha la baabi'iyo, oo Ilaahay ka baryahaya maanta, Rabbi subxaanahu wa tacaala ahaabaa wuxuu ka baryahayaa in koox maaday iyo wax ay wataan inay dhahaan waa dagaalamaynaa Haa, si reerkaas loo baabi'iyo gebigoodaba.
oo duurka gala.
Ilaahay buu ku leeyahay. Ma aha hadda waxa yacni ma aha wax uu daah gadaashi ka leeyahay. Ma aha.
Saa odhanaya sheegi ma ONLF mise BB?
Ma waa ONLF. BB maxay la joogtaa? BB-du waa caruur Mustafa Caanas iyo wax meeshan Jigjiga jooga, nin garan kara magaciisaba kuma jire.
War war war. Hey hey hey.
Soo ma garan?
Warkaadi, hey.
Soo ma garan?
Nimanku iyaga idin xukumeen.
Haahe. Aniga ima xukumaan, Ilaahay baa na xukumaya, iyay xukumaan, subxaan Allah.
May Deegaanka xukumaan.
Ma deegaanna ruux hadday wax xukumaan waxbay ahaan lahayd.
Hey.
Mustafe magaciisa haddii la weydiiyo uu gartuu sax ku yahay. Dadkan waxbaa loo Mustafe iyo Cadaani kee ku horreeyey Jigjiga hortegay labadooda?
Ya.
Mustafe iyo Cadaani kee Jigjiga hortegay?
Isku daa baa horta.
Horta kee Jigjiga hortegay? Waa markii hadda waagi dhawada ay tageen 2018-kii.
Xilligeed ka hadlaysa? Macnaha 18-kii.
Ha, Cadaani baa ka horreeyey soo ma?
Ma aqaan mid horreeyay, isku mar bay tageen. Arma isku diyaar saareen.
Ma mayna saaray. Cadaani ayaa ka horreeyey kooxdii la socday iyo Shariifka iyo kii madoobaa, muxuu ahaa, kii madoobaa ee reeshinilaha ahaa.
Ma Cali Samira?
Samire.
La afuufay. Kuwa maadi la socda soo ma afuufano jigana ma joogaan.
Hadda qoladanaa soo baxday. Hadda qoladanaa soo baxday.
Marka kuwana kaaga horreyn miya?
Hadda kuwan kule maxaan ku idhahdaa, bal wakaasi reer hebel waxaa ha dhahaan iyagoo nool nool baan soo qabanaynaa, inaan weligiiba jiir ka naxinin.
Marka Mustafa iyagaa ka horreeya.
Telefishin la soo istaago, maxaan ku idhahdaa, reer hebel baan baabi'inaynaa, waa ceeb iyo masiibo iyo fadeexo. Waxaa marka waxyaabaha aanan ku fekerin, Qalbi Dhagax baa maanta meesha uu ka soo muuqday oo kale ka soo muuqanaya, marna kuma fekerin.
Maxaad ugu fikir?
Wallaahi bilaahi tallahi inaanan ku fekerin. Dad badan oo kale waa ugu fekerayay, laakiin in Qalbi Dhagax ka soo muuqa, Cabdikariin Sheekh Muuse uu ka soo dhex muuqan doono waxyaalaha noocaasa oo siyaasaddiisu ay heerkaa gaari doonto. War ONLF maxaa ka galay? ONLF soo laguma kala tegin? Soo mayna dhuuni mayna meesha
Soo ninkii u dhintay ee u dhaawacmay ee loo dhiibay ee loo waxeeyay dadkii loo baabi'iyey ma.
kuraas iyo maya. Marka Markaas eeg, markaa iyada ah waxbaa loo socday.
Wixii way dhammaadeen, waynu aragnay wixii xumaan mooyaane wanaag lagama dhaxlin. Mar haddaan wixii xumaan mooyaane wanaag laga dhaxlin, shaatigaaga iyo sharafkaaga iyo qiyamkaaga qofnimaa la ilaashadaa. Maxaan ku idhaahdaa, gun meel isku eryanaysa oo digsi ku dhex jirta oo digsigaa ku dhex rafanaysa Digsigii la dhex gasho maaha.
Inaad digsiga la dhex gasho.
Qalbi Dhagax kama filin inta kale oo dhan, laakiin waa ka filahay. Laakiin wallaahi Qalbi Dhagax kama filin inuu digsigaa madaxa la gelay, sababtaa meeshan horta waxaa loo doontay anfaca.
Halgankii uu badbaadinaya Qalbidhaha.
Ma jiro wax halgamaya, ma jiraan. Yaa halganka dadka annaga uga sheekayn jirnay?
Uga sheekay jira.
Dadka wixii anigan kala badh ONLF anaa keenay oo afkayga ku keenay.
Hay, dee haddana afkaaga waad kula yaacinaysaa miya?
Soomaaliya ma laba Cali oo dambe isugu meesha halgan ma waxay iska noqday anfacaa la doontay, irsaaq baa la doontay. Yaan lagaaga horeynin baa leeyahay. ONLF baa uga horreysay wax walba oo doonaysa kursiga inay qaadato. Wiil Mustafa la yidhaahdo oo xiiran unbaa Ilaahay cirka ka soo rido, bac lagu wado, waa lagu sii dhex daayay, hal dhumay iyo hal dhaan raacay buu ka dhigay. Ayagii ma fekerayaan, caqli male. Waxaan moodi jiray kaadir wax fahmi kara siyaasadaha wax ka mar isdaad
Wareedha mahayna Mustafa aanu nabad kula shaqayna la yidhi baa ceeba markaa.
Mustafa nabad buu ka haya, maxay tahay?
Dee nabad Hayaa.
Mustafa ma nabad buu hayaa? Qalbiga maalin walba gubanaya iyo gunnimada iyo foolxumada aan arkahayo iyo maxaan ku idhaahdaa maalin walba hoyooyin lagaga oohinayo, odayaal waaweyn oo aan la ixtiraamaynin, diin Islaam iyo dhaqan iyo wax uun aan la xeerinaynin, ee nin waliba maxaan ku idhahdaa uu yahay neef xoolo oo iska socda oo maxaan ku meeshan u leexa haddii la yidhahdo uusan dhahayna sabab waay aan ugu leexdaa. Maanta dadka hadda laleeyahay Jigjigay ku shirhayaan, markaad aragto ka ugu yar baa aniga iga weyn.
Ka ugu yaraa.
Ka ugu yar yaa aniga i dhali kara. Qaar intu yani say u dhan yihiin madaxda oon madaxa ONLF bay sheeganayaan. Hal mid ah oo caqligiisa uu garan karo, war maadayna maxaan kula diriiray, kanna maxaan ku haysanaa, ma jiro. Keliya waa caloosha loo buuxinaya, khalaas. Mar hadday wax cunaan waa iska soconayaan.
Horwa dadkan weligoodba way soo noolaayeen, ma Mustafa beeri jiray?
Dee maxay ku noolaayeen?
Dee waxay markay dagaalamayeen 20-ka sano.
Ma hadda inay jannadii ku jiraan bay moodayaan, wax walba waa jiirayaan.
Maya, maya,
Bal wakaas intaad meesha Jigjiga tagto wax ka sheeg Mustafe.
Maxaa looga sheegi waaya? Maalin walba iyadoo jiga jooga la afuufaayo. Kuwa maadi la socdo sooma afuufano, jigana ma joogaan.
Hadda qoladanaa soo baxday. Hadda qoladanaa soo baxday.
Marka kuwana kaaga horreyn miya?
Hadda kuwan kule maxaan ku idhahdaa, bal wakaasi reer hebel waxaa ha dhahan iyagoo nool nool baan soo haddana banaankaasaan ka baro, shar iyo khayrtoona waxba kuma darsado.
Dee ma sidii ku daysan
Ii kaadi, waxaan ugu dayn waayay mataqaanaa, waxaan arkay kuwa baaqigii dadka doonaya inay dubtaan oo jaanis ku raadinaya oo le maanta bal wakaasi ha baxaan, ma iyagaa reer hebel dagaalami jirin? War reer hebelkani waxaan laga hadlaya maxay tahay?
Yaa la yidhi?
Nin baa soo istaaga wuxuu leeyahay reer Cabdilla fulayey ahaayeen.
War muuna odhanin.
Ilaahay baan ku dhaartay mise kelmad kale fulayo.
War saa muuna odhan.
Maya, fulayo maya, waa codadku waa kala duwan yihiin. Fulayo waxay ahayd buu kule, miyaga xabad riibyaa kaga dhintay buu kuleeyahay dagaalka 30-ka sano annagaa dagaalamaynay oo balaayo ahayn oo libaaxay, weligii bisad kama nexe.
Hey.
Yaanyuur maasha halka maxaa laga dhahaa?
Mukulaal.
Mukulaal miya? Maya, mukulaal miya?
Mukulaasha Lukidu waa digaagte.
waxaa laga yahaa luki. Haa, hadee haa, bahashan adigu halkan maxaa laga dhahaa? Ba adigu lukidaas weligii ma duulinin ninkaasi. Reer Cabdille waa fulayo, mayna dagaalamaynin, annagaa dagaalamaynay.
War dee ninku saa
Xoogaagiisuu qaadanaya ma aha isaga waxa hadlaya, ma aha isaga waxa hadlaya, ma aha. Dadka meesha joogana waa wada noocaa. Laakiin mase waxa aan ka maaragtay aanan waxyaalaha aanan qalbigayga ka go'aynin waxaa ka mid ah in Qalbi Dhagax uu digsigaa dhex galay. Soomaali qofkii ugu sumcad iyo sharaf iyo qiimo badnaa aan u haystay inuu digsigaa dhex galay oo uu kuleeyahay ONLF baan badbaadinaya. ONLF badbaaday ka rabtaa, maxaa ka galay ONLF isaga? Mucarid saar u xiirto.
Ii kaada.
Maxaa digsigan wasakh?
Nimankan baltaynaan xaggaa u riixin, aynaan foostada ku gilaangelinin. Iyagu waxay leeyihiin warmaaday baanu annagu halgan ka kari weyn oo duurka la galaya.
Maadaysoomaya haddiiba sidaa aan u dhigno lexjeclada gaarka ah ee iyagu aysan ka lahayn, eeg yaa ee maad yani ee maaday uu ka leeyahay maxay tahay? Maaday bahasha kursi buu ku raadinayay. Run baa fiican moogtahay. Ninkii uu rabay inuu kursiga kaga qaataa iyaga soo cabeeyey. Muhiimaddu waa intaa. Waxbaan badbaadinaynaa, Mustafaan badbaadinaynaa bay dhahay yihiin. Maadi bahasha kursi buu ku rabay, markuu meesha lala aadahayana kursi buu la aaday.
Sidii Allaha sharfe ee Maxamed Cumar Cismaan oo kale Yaan ka rabay Qalbi Dhagax inuu noqdo aayad dadkani ay leeyihiin, laakiin inuu digsigaa madow ku dhex rafto ma rabin.
Iska muna joogin.
Waa geeri. Waxyaabaha aan aad uga shallaayay inaan arkay bay ka mid noqotay. Waxaan rabay aayar Maxamed Cumar Cismaan oo kale inuu noqdo.
Maxamed Ismaaciil.
Maxamed Cumar Cismaan, Maxamed Ismaaciil Cumar waa isagu waa weliyullaahi mukaram wey.
Ya.
Waa weliyullaahi mukaram wey. Adduunka qofka ugu sharaf iyo karaama badan wey. Isagoo waxaan ka dhex hadlaya ma aragta?
Maxaa Ismaaciila?
Ha, iyo Maxamed Ismaaciil Maxamed Cumar Cismaan iyo Maxamed Ismaaciil Cumar, laba aday Soomaali ah, labadii guddoomiyihii qadiyad wataa.
Kolka hore ma soo raacinba. Labadii oday isku xigeen soo
Qadiyadu haddaad qadiyad doonayso, Maxamed Ismaaciil Cumar iyo Maxamed Cumar Cismaan wey. Qalbi Dhagax baan digsiga uu madaxa la galay ka murugaysnahay. Waxyaalaha aad iyo xanuujinaya ka mid tahay raggaa inuu ku biiraan rabay, banaankiisa uu iska joogo, ayr carruurtiisa uu isaga xiirto. Annaga caab, aniga caaw ceeb miyaa la ii helaya? Aniga Jaamac Xasan miyaa ceeb la ii heli? Sababtoo ah waxaan maba kala jeceliba banaankaas. Marba haddii wixii laysku qabqabsaday oo dadkii shalayto wax wada ahaa ay maanta wax isu quuri waayeen, ahir banaankaaga iska mar.
Bas in banaankaa la iskaga
Sharaftu waa intaa. Kuwa marka waxaan leenahay meeshooda Ilaahay dhulka ha kula gooyo.
Ma lihin, ma lihin, war Ilaahay war Ilaahay u gargaar, Ilaahay Maya walaal, waa dadkeena.
Subxaanahu watacaala. Waa ceeb duniya maya, waa ceeb Walaal, waa ceeb duniya guudkeeda saaran. Anaa kuu sheegaya.
Waxaan haysta waa dadkeena walaal, dadkeena inaan abaarro maaha.
Ilaahay Ilaahay hayno.
Maya,
Maya walaal, ummadahan maalin walba ceebtana ka sheekeynaya.
Ilaahay rogaa.
Ha. Waxaan diidayaa anugu mataqaanaa